Jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Sheffield ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay maamulka gobolka Togdheer. Shahaado sharaftani ayaa timi kadib markii jaaliyaddu ay qiimaysay dadaalka iyo adeegga hufan ee maamulku u hayo shacabka. Mas'uuliyiinta jaaliyadda Sheffield ee shahaado sharaftan guddoonsiiyey maamulka gobolka ayaa caddeeyey in ujeeddada iyo muhiimadda ugu weyn ee shahaado sharaftani ay u bixiyeen ay tahay sugidda iyo adkaynta nabadgelyada gobolka oo ah saldhigga ugu muhiimsan nolosha bulshada iyo ka shaqaynta maamulka ee horumarka gobolka, iyagoona xoojiyey in lasii adkeeyo xiriirka iyo iskaashiga tooska ah, si wadajir ahna looga shaqeeyo mashaariicda horumarineed ee gobolka Togdheer.
Annaga waxaanu ka soo kicitinay dalka Ingiriiska, gaar ahaan Sheffield. Waxaanu marray meelo fara badan oo ka mida gobolka. Waxay kow ka tahay halka kani meelahaanu u garannay shahaada sharafta, oo runtii ay yihiin niman mudan oo shaqaynaya oo kala dambayn leh oo nabadgelyada gobolka dee qayb weyn ka ah, maadaama barasaabka iyo ku-xigeenka iyo xogeyihiiba halka joogaan. Runtii waxaanu uga mahadnaqaynaa howlaha ay hayaan. Wuxuu yidhi adba faydniye waxba hay farin. Haddii aad magaalada leedo gobolka Togdheer aad geed hoos seexato, maanta ay nabadgelyadu sugan tahay, ayna meelo fara badan ka amni badan tahay. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, sidaasaanu idinkula shaqaynaynaa.
Maamulka gobolka oo run ahaantii ku suntan nabadda gobolka wax fiican ka qabtay, taa annagoo ma garanaysaa ka duulayna ayaanu jaaliyad ahaan haddaanu reer Sheffield nahay isla garannay inaanu guddoonsiino shahaado sharaf. Maanta gobolkaanu nimi, waanu aragnay, indhahaygaanu ku aragnay howlaha ka socda iyo howlahay qabanayaan maamulku. Marka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyuhu iyo guddoomiye ku-xigeenku, si fiican bay noo qaabileen, noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baa u mahadsantii baan leenahay.
Shahaado sharafka certificate-kaas aan guddoonsiinay si fiican bay nooga guddoomiyeen. Runtii waxaan ugu hambalyaynaynaa siday u shaqaynayaan, inay u sii shaqeeyaan oo dalka iyo dadka iyo gobolkaba sii anfacaan. Annaguna runtii aan kula shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Jaaliyadda reer Somaliland ee Sheffield oo runtii ah qurbajoogga kale uga dhow Burco. Reer Burco qurbajoog badan bay leeyihiin oo shanta qaaradoodba kala jooga, laakiin reer Sheffield qarannimadii aada iyo aada u ogyihiin. Waa meelihii halganku ka bilaabmay, ma waana u ognahay mashruuc kasta oo Burco ka socda oo ay way ka qayb qaadan jireen. Runtii sidaa noo xusteenna waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaanan dhammaan qurbajoogga reer Somaliland ugu baaqaya, dee nimankani waa nimankii Sheffield aqoonsiga ka keenay, nin waliba halkiisa inuu dadaalka ka wado.
Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.